Waxaynu u gudbaynaa magaca ku xiga, waa Allatiif iyo Alkhabiir. Labada magac oo macnahoodu isku dhow yahay ayaynu israacinaynaa. Magacyada Alle subxaanah wa tacaala waxaa ka mida Allatiif, waxaa ka mida Alkhabiir baa ka mida. Waana laba magac oo waxa weeye in badan kitaabka kusoo noqnoqday, welibana laba magac oo in badan la isku lamaaneeyo weeyi. Waxaa ka mid ah laa tudrikuhu labsaar wa huwa yudriku alabsaar wa huwa alatiifu alkhabiir. Aragyadu Ilaahay ma koobaan, laakiin isaga ayaa kooba. Allana waa alla latiifa oo xogogaalah oo dhibirsan. Alkhabiir waa alle waxa weeye khibrad leh oo wax walba og. Waxaa ka mida fatusbixu alardu mukhdara ina Allaha latiifun khabiir. Waxaa ka mid ah yaa bunaya inaha in takun mithqaala xabatin min khardal fatakun fi sakhratin aw fi samaawaati aw fi lard yaأti biha Allah ina Allaha latiifun khabiir. Waxaa ka mid ah wadkurna maa yutla fi buyuutikuna min aayaati illahi walxikma ina Allaha kana latiifan khabiira. Labada magac ee haddaynu ku bilowno magaca Alkhabiir, waxaa laga keenay min alkhibra. Khibraduna waa alcilmu bibawaatini alumuur, waxyaabaha qarsoon ee cid waliba aanay fahmayn in cilmi iyo xog loo yeesho. Waa maqashan bini aadamku marka shaqada laga dalbanayo waxay yidhaahdaan khibrad ma leeda. Waxaa laga yaabaa shahaado PhD inuu sito, laakiin shayga ma la fangashay, experience waxa loo yaqaano, khibrad ma u leedahay. Khibradda waxaa looga jeedaa wixii aad soo dhigatay ee bugaagta iyo kutubta ka soo dhigatay cilmi ka xeel dheer baa shaqada lagu ogaanaya. Marka qofku cilmigii practicalka ahaana inuu hayo hoos ahaaneed waxyaabo badan oo hoose uu fahmi karo, ta noocaasay bini aadamku daneeyaan. Khibradda ka weyn shahaadada ka weyn. Inta badan marka la isdhinac dhigo qof bachelor sita oo khibrad badan leh iyo mid PhD sita, waxaa la horaysiiyaa ka khibradda leh, waayo wuxuu ogyahay waxyaabo hoose oo kan hadda shahaadada soo qaatay laga yaabo inaanu fahmayn, oo shaqada ka soo baxaya mashaakil uu xalinayo iyo farsamooyin badan ayuu leeyahay ka khibradda leh. Marka Alkhabiir halkaasaa laga keenay. Waa alle waxyaabaha qarsoon ee daqiiqa ah ee cid waliba aanay fahmayn, waa Allah subxaanahu wa tacaala xogogaalka u ah. Khibradda taasaa looga jeeda. Magaca labaad waa Allatiif. Allatiifna laba macnaa loo isticmaalaa. Midi waxa uu yahay waa bimacna alkhabiir, waa macnaha aynu soo sheegnay. Allatiif waxa weeye ay alkhabiir, Allaha khibradda badan ee og waxyaabaha daqiiqa ah, alladii yaclamu maa latufa wadaqa.
رؤية وهدف.
Allaha og waxa latiifka ee daqiiqa ah ee xeesha dheer, waxa weeye latiif macnaha waa loo isticmaalaa. Macnaha labaad allatiif waa dhibirsanaanta. Allahu latiifun bicibaadih yarzuqu man yashaa. Waa alle latiifa oo dhibirsan oo naxariis badan oo khalqigiisa u dabacsan weeye Alle subxaanahu wa tacaala, oo danahooda gaadhsiinaya iyo masaalixdooda gaadhsiinaya. Ibn Lqayim raximah llahu tacala waa ka tilmaamaya nuuniyadiisa: wahuwa allatiifu bicabdihi walicabdihi, wahuwa allatiifu bicabdihi walicabdihi, wallutfu fii awsaafihi nawcaani. Ilaahay ludfigiisuna waa laba macno weeye: idraaku asraari lumuuri bikhibratin, asraarta waxyaabaha khibrad in lagu ogaado, kaasi waa macna. Wallutfu cinda mawaaqici alixsaani, iyo goobaha samafalka loo baahan yahay lutfi iyo dhibirsanaan iyo naxariis in laga helo. Markaynu ka hadlayno labadan magac ee dhinacii loo qaadaba, waxay noo tilmaamayaan Alle subxaanahu wa tacaala inuu xogogaal yahay, Alle subxaanahu wa tacaala wax walba inuu la socdo, waxyaabaha hooseeya ee aan si hore loo fahmayn inuu Alle subxaanahu wa tacaala xogogaal u yahay. Tana adiladu way noo tilmaamaysaa. Ina Rabbii latiifun lima yashaa waa la tilmaamay. Waxaa laynoo tilmaamay Allahu latiifun bicibaadih yarzuqu man yashaa. Alle subxaanahu wa tacaala dhibirsanaantiisa waxaa ka mida dadka inuu arsaaqa ayaa ka mida. Alle subxaanahu wa tacaala dhibirsanaantiisa waxaa ka mida inuu caafimaadina siiyo, ka xanuusta inuu caafimaad siiyo. Dhibirsanaantiisa waxaa ka mida inuu waxa weeye nicmooyinka kala duwan inuu Alle subxaanahu wa tacaala inoogu nicmeeyey. Idan waxaa loo baahan yahay qofku inuu eego Alle subxaanahu wa tacaala dhibirsanaantiisa, oo Alle subxaanahu wa tacaala khayr uu ka fisho oo u quudareeyo, oo Alle subxaanahu wa tacaala khayrkiisa uu damaaciyo, oo uu ogaado Alle subxaanahu wa tacaala latiif inuu yahay. Ta labaad, inuu Alle subxaanahu wa tacaala ka boqo oo uu ogaado cilmi xeel dheer inuu Alle subxaanahu wa tacaala u leeyahay, bal Alle inuu naftaada kaa yaqaano oo uu kaaga xogogaalsan yahay. Rabbukum aclamu bima fii nufuusikum. Ilaahay wuxuu leeyahay isagaa idinka cilmi badan waxa nafihiina ku sugan. Waxaynu uga gudbaynaa dhowr magac oo iyaguna waxa weeye isku dhowdhow. Magacyada waxaa ka mida alcafuw, alghafuur, altawaab, alghafaar. Waa afar magac oo macnahoodu isku dhowdhow yahay. Alghafuur iyo alghafaar labada magacba waxaa laga keenay sifada loo yaqaano sifat lghufraan, Alla subxaanahu wa tacaala dembiga inuu dhaafo. Almakfira waa shayga in la dado, xumaantii aad samaysay baa la dadaya oo Alla subxaanahu wa tacaala asturaya oo Alla subxaanahu wa tacaala dhaafaya. Kaasi waa almakfira. Alcafuw waa cafis, Alla subxaanahu wa tacaala inuu kaa baabi'iyo, waayo cafa alathar, raadkiibaa baaba'ay wey. Idan cafa allaahu cank, yacni dembigii aad samaysay baa lagaa baabi'iyey oo lagaa masaxay. Waan ku cafiyey, yacni khaladkii aad samaysay baan kaa masaxay wey, beyj cusub baan furaya. Alcafuw saasaa laga wadaa. Alghafuur iyo alghafaarna waynu sheegnay. Attawaabna waa Allaha aqbala towbadda aqbala, waa Allaha addoommadiisa waafajiya inay toobad keenaan, waa Allaha waafajiya wey.